Macalinkeena anagoo dayeyna ayaa mindi lagu dhuftay. Macalinkeena anagoo fiirinayno oo horteenna ku dhiig baxay. Macalinkeena qaaliga ahay ee intaa sano iskoolka joogay ayaa dhacdadan ku dhacday. Waa dhacdo aan la yaabna waay, waa dhacdo aanan filanaynin waay, waa dhacdo oo naxtin leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Macallino, waxaan kuu sheegaa, jeestada dhig ilaa macalinka kula mida xaqiisa u soo dhicisid. Ardayow, iskuul ha aadin ilaa aabbahayga labaad xaqiisa la soo dhacay. Cabdiraxmaan wili cadaalad Muusa helin, talaajuu ku jiraa. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxay go'aansadeen in ilaa cadaalad uu ka hela Cabdiraxmaan ama ninka dile la keeno aana la duugi doonin Cabdiraxmaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa macallimiinteenni, macalinkeeni qabri waasac looga dhigo oo horteenna wax ku gaareen oo horteenna ku dhiig baxay oo annagana aan waxna ka qaban karin. Marka wax macnaha aan sheegi karno ma jiro. Macnaha waa naxtin oo maaragtay oo aad iyo aad halis u ah oo qofka bini aadamka uuna sheegi karinba, qofkii joogay maba hadli karabo. Macnaha dareen ma aha, iska dhaafe xasinka maskaxda ay maaragtay maskaxda inay nooc kale kaa noqoto. Maxaa jira, macallinkii wax dhigayay oo hortaada midigu geliyey oo hortaada dhiig uga baxay oo meesha ku dhintay, waa naxtin aan la filanayn, waa arrin aan la filanaynin waay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa in arrintan mar dambe iskoolaadka Soomaaliya kusoo noqonin. Macalinkeena qaaliga waxaan rajaynaa Ilaahay jannada ka waraabiyo. Maaragtay bahad waxbarashada, wasaaradda waxbarashadana waxaan ka rabnaa iyadana, maadaama qaybteeda ay ka maqneed, inay ayadana qaybteeda kasoo muuqato waa loo baahan yahay. Bahdi waxbarashada waa soo gurmadeen. Annaga macallimiinta, annaga iskool sidiin, macnaha waxaa waaye dareenkeena koo la sheegi kara ma ahan. Wax aan hadda aan ka hadli karna ma ahan. Maxaa jira, macallinkii iskoolka loo dhiganay intii duhur la gaarin, macallinkii weyse inta ku weysaystay, isla markii meeshii maaragtay oo wax ku gaaraan oo isla markii haddana maaragtay meeshii ay nafsiidayso ilbiriqsi kadib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha dareenkeena dareen la sheegi kara maahan, dareen aan soo koobi karna maahan. Allah u naxariisto, qabri waasac Allah oo dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay maaragtay annagana maaragtay caafimaad Ilaahay na siiyo, dambi dhaaf Ilaahay na siiyo. Macalinkeena qaaliga ahaa, macnaha qof koobi kara iyo qof ka hadli kara ma jiro. Waa wax oo cajiiba waaye, wax hortaada ku dhaceen, second second ay u dhaceen, second second, ilbiriqsi ilbiriqsi, wax ma ka qaban kartid. Waa arrin maaragtay oo maaragtay Ilaahay oo maaragtay oo xaggiisa ka dhacday waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay maaragtay qabrigiisii waasic in Ilaahay uga dhigo. Sidaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ustaad Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Ustaadka weli xaqiisa lama soo dhicin. Guddoomiyaha degmada Wadajir waxaan ka codsanayaa, Cabdiraxmaan macalinkiisuu ahaa, ustaadna waa ahayd, guddoomiyaha degmada Wadajirna waa tahay. Guddoomiye, waxaan ka codsanaa, ustaadka ilaa hadda waa ka gaabiseen, cid raadinayso male, weli talaajuu ku jiraa. Weliba taas waxaa ka sii daran bahda waxbarashada oo weli waxbarashadooda sii wataan, haddana iskuulladu weli ay furan yihiin. Waxa dhinta macallin maahana umalaynaa, cunug yaroo garawistaa dhintaa umalaynaa. Macallino, waxaan kuu sheegaa, jeestada dhig ilaa macalinka kula mida xaqiisa u soo dhicisid. Ardayow, iskuul ha aadin ilaa aabbahayga labaad xaqiisa la soo dhacay. Cabdiraxmaan weli cadaalad Muusa helin, talaajuu ku jiraa. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxay go'aansadeen in ilaa cadaalad uu ka hela Cabdiraxmaan ama ninka dile la keeno aana la duugi doonin Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta degmada Wadajir iyo bahda waxbarashada ugu weyn Faarax Cabdiqaadir wasiir, waxaan ku leeyahay macalinka qiimuhu leeyahay waa taqaanaa, adigaa macallin ahaa jirta, madaxweynaha waddanka ugu sarreeya macallin ah. Macalinka qiimihiisa cid walba wax baratay ama maskaxle way taqaanaa. Waxaan idiin leeyahay, Cabdiraxmaan xaqiisa idinkoo idinku maqan yahay inaad soo dhicisiinaa la rabaa. Khaasatan degmada Wadajir waxa lagu dilay ninka guddoomiyaha ka ah waa macallinkiisa. Cabdiraxmaan oo macallin ah ayuu macallin u sii ahay ninkaas. Guddoomiye, waa jiiftaa, hurdada ka kac, xaqiisuu raadi. Waa taqaanaa ehelka Cabdiraxmaan dile, degmadaadi waaye, guryahooda waa taqaanaa, inaad raadisa adeeg lagaaga fadhiyaa. Cabdiraxmaan xaqiisa adaa lagaa rabaa. Bahda waxbarashadan waxaa leeyahay, iskuul yaa la furin ilaa ustaadka xaqiisa lasoo dhaciyo. Cabdiraxmaan eheladiisa iyo qaraabadiisa waxay dhaheen lama duugaa ilaa ninka dilay la keeno.